Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkii toddobaad ee maanta ee xarunta Xaruur wuxuu ku saabsan yahay in aad u fiirsato qofka aad dhegeysanayso. Qofka aad dhegeysanayso maxaan ka wadaa? Warka iyo aflaanta daawanayso waxa ay maskaxdaada ku reebayaan wax adiga aan dani kuugu jirin. Tusaale oo kale, way ku niyad jebinayaan. Waayo qofka haddaad imika dhegeysato qof siyaasi siyaasad falanqeynaya ama arrimaha falanqeynaya, ama Maraykan ama Ingiriisa ama waddamadan aynu jecelnahay inaynu dhegeysano, aynu dhahno waxbay barteen, way hore u mareen, waxaad ogaataa qofkaasi shakhsiyaddiisa iyo taariikhdiisa, wixii wadnihiisa ku jiray iyo maskaxiisa ku jiray ayuu isticmaalayaa. Maaha taada adiga, dhaqankaaga ma yaqaano, afkaaga ma yaqaano, diintaada ma yaqaano, marka tiisuu kaa dhaadhicinaya. Marka ha aaminin, iska shaandhee, iska shaandhee. Waxaan ka wadaa iska hubi. Waxaad isweydiisaa mar kastood wax dhegeysato, waxaani ma run baa mise waa been? Ma isweydiisaa horta su-aasha, waxaani ma run baa mise waa been? Waayo dadka wax falanqeeya ee idaacadaha soo fadhiista ee siyaasadda, maanta kanuu yidhi madaxweyne, kanuu ra'iisul wasaare, waxa ay kuu sheegayaan wixii iyaga loo soo sheegay, wixii iyaga dhaqankoodu soo sheegay, wixii iyaga jaamacada looga soo sheegay, wixii ay meele ka soo akhriyeen. Maaha wax runa maaha. Haddaad isweydiiso labadii sano ugu dambeeyey wixii ay ka sheegayeen Qasa, haddaad dib u raacdo dadkaas, waxaad ogaanaysaa 90% inay been noqotay. Waayo waxba kama yaqaanin dhaqanka kale, mana doonaya inay dhaqamada kala bartaan. Haddii aad doonaysa inaad wax falanqaysana, waa inaad dhaqamada kala taqaano, waa inaad afafka kala si fiican aad u taqaano si aad u falanqayso oo aad u kala dhigdhigto. Laakiin haddaan ka eegon xagga Maraykanka, wixii laga soo sheegay iskuulka layga soo sheegay, jaamacadda layga soo sheegay, idaacadaha layga sheegay, meelaha podcastka layga sheegay, dee waxaan beenumaan kuu sheegay, hadda beentumaad la sii cararaysaa. Dadkeena u fiirsa bugaagtay akhriyaan, waa bugaagta caanka ah, waa bugaag gabigoodu been tahay. Qaar baa kuula imanaya, buuggan ka waran, maxaad ku odhan marka? Dad ku tiraa buuggani waxaad ku qoran yahay waa wax khayaaliya. Talabaad, uma baahnid waxa uu ku qoran yahay, horaad u taqaana ama hadaad xadiiska baratay, uma baahnid, kama dhaadhicin kartid, waayo buuggan waa la xayeysiiyey, khadka laga xayeysiiyey. Marka qofkii caqli leh wuxuu fiirsanayaa waxa uu akhriyayo, wuxuu dhegeysanayo, si uu u noqdo qof macquula oo adduunka la socdo. Lama sii cararayo wax uu dad kale ka maqlay. Taasaan idinku dhiirigelinayaa. Wax kale haddii aanad ka baran muuqaalkan, isweydii waxaan ma runbaa mise waa been. Waxaad ogaataa qofka wax falanqeynaya inuu kaa dhaadhicinayo fikirkiisa sida isaga ay la tahay, runta maaha. Hadaad u fiirsato, shalay wuxuu yidhi, daraad wuxuu yidhi, tii kasii horreysay wuxuu yidhi, maanta wuxuu yidhi, isma laha. Xaqiiqaduna sida kale weeye. Talabaad, iyagu reer galbeedku waxay eegaan oo xaggooday ka eegaan, iyagu way isla saxsan yihiin, waayo qab baa ku jira inay dadka kale ka wanaagsan yihiin. Marka taadadun bay ka eegayaan, adigana waxay kugu keenaysaa niyad jab. Deedna waxaad aaminaysaa toodii, waad isdhiibaysaa. Tay iyagu doonayaan waa taa, waad isdhiibaysaa. Xaqiiqaduna sidaa maaha. Xaqiiqada waxaa loo baahan yahay inaad is aaminto.